Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Munaasabadda xadhigga jarka hooyada iyo dhallaanka oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Doctor Cumar Madadaal, iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh.
Qaybta cusub ee maternity ama waarka umulaha saaka furayno iyo qaybtii maxay iyadana koroonaha loo diyaariyey. Runaantii waxaa marka koobaad aan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahadnayaa marlabaadka shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka degmada Shiikh oo si hagar la'aana iga shaqeeyey muddadii koobnayd aan joogay.
Halkan aynu maanta isugu nimi oo halkii aa qorshaheeda wada ogeydeen oo qaybtii umulaha ee cusbayd ee la dhisay, qaybtaasoo run ahaantii baahi weyn loo qabay si loo badbaadiyo hooyada umulaysa iyo ilmaheeda ilmo badqaba loo arko. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa dee ina waafajiyey, waana inoo dhammaystirantay. Wixii kale dee Ilaahay loo soo kordhiyeyna sidaas leeg baynu dee hawsheeda ula wadaynaa.
Xaruntan maanta aynu furayno waxaanu u qabnay baahi aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaanu isag dhigaynay hooyada dhashay iyo ilmo jadeeco qaba, waxaanu isag dhigaynay qof qufacaya iyo qof imika dhashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaalkaa waxa aanu ku helnay sidii uu u shaqeeyey dhakhtarku, cid naga caawisay ma jirto. Dhismaha isbitaalka degmada Sheekh waa xaqii laga ururiyey.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir, maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo halkaasi ka hadlay ayaa ka xog warramay marxaladaha kala duwan ee loo soo maray in la hirgeliyo xarunta dhallaanka iyo hooyada.
In aynu xadhigga ka jarno xarun lagu soo kordhiyey cisbitaalka Sheekh oo ah xarunta umulaha, xaruntaasoo baahi badan loo qabay. Waxaan jeclay inaan xuso xaruntan halkay markii hore bilowgeeda ka bilaabatay. Agaasimihii hore iyo guddida caafimaadka qorshahaas iyo annaguba taladii ugu horreysay markaasaa la galay. Waan xusayaa, Cali buu ahaa agaasimahaasi, Cali Gaash, waan u mahad celinaynaa. Agaasimihii labaad wuxuu soo gaadhay in la dhammaystiro, dhammaystirkeedii muddadaa lagu jiray ee isaguna Mustafe, isagana waa u mahad celinaynaa. Agaasimaha maanta gacanta ku haya wuxuu nasiib u yeeshay meeshii oo dhammaystiran inuu ka shaqaysiiyo. Shaqo badan baa sugaysa isaga, maadaama meeshii la dhammaystiray. Ka shaqaysiinteedu waa howlaadu culus, shaqaalo u baahan, kormeer u baahan, in la tayeeyo u baahan. Waxaanu bulshada markaa ku wacyigelinaynaa in mar walba laga dheeraado in guryaha lagu umulo oo xarumaha caafimaadka adeegga loo soo doonto, si hooyada looga badbaadiyo dhiigbaxa iyo xanuunada kale ee wakhtiga uurka ku dhaca.
Madax iyo mijaba aad baan idiin salaamayaa, khaasatan guddoomiyaha gobolka Saaxil oo mar walba u soo socda inuu eego ama caafimaadka ku saabsanaato ama arrimo bulshada ku saabsanaato ama wax nabadgelyaha ku saabsanaato, in mar kasta inuu isku dayayo inuu yimaado Sheekh oo uu ka soo qayb galo wixii halkaa ka jira ee ama horumara ama dubudhaca labadaba ogaado. Waan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa Doctor Bashiir. Doctor Bashiir, halkan waxaanu soo wada bilownay, isuduwihii gobolka ha ahaado, maanta waxaanu soo wada bilownay cisbitaalkan kan oo faynuus iyo tooj lagaga umuliyo qofka hooyada dhallaanka umulaysa tooj, wallahi iyadoo laga umuliya baan soo wada gaadhnay. Hablihii ka umulinaya midwiveska ahaa weli way fadhiyaan. Waxaan filaya Aamina iyo Sulaqeyo kulleyna joogaan, way fadhiyaan. Waxaanu lahayn hablaha waxaanu ku dhiirigelinayna waa laga bixi doonaa, one day baa iman doonta horumar la gaadho oo meel qurux badan hooyooyinka loo dhiso oo qalabkoodu u dhan yahay oo asturaadoodu u dhan tahay oo ilmaha yaree dhalayana markaa xoolimo olle xoolkiisii u ooli doono.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ku ammaanay cid kasta oo qayb ka qaadatay in la hirgeliyo xaruntan cusub ee hooyada iyo dhallaanka.
Lagu keergareynayo hooyada iyo ilmaheeda, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Guddigii caafimaadka hadday ay tahay iyo hadday tahay isku duwayaashii ama maamulayaashii ama shaqaalihii ka soo qayb qaatay in halkaas soo gaadho, Ilaahay uu idinka abaalmarinayaa. Qof ficil buu ku darsadaa oo kolka tala la samaynaya khayriya ficil buu qaar raaciyaa.
Qaar waxay raaciyaanay wax ku helaan maskax ay dejiyeen, ajirkeedii iyo khayrkeedii buu leeyahay. Qofna shilinkiisu kaga qayb qaataa, qofba wax buu kaga soo qayb qaataa. Badbaadinaysaan waa dadkiinnii, dadkiinnii baad badbaadinaysaan oo aad ka badbaadinaysaan xanuun inuu ku dhaco, oo aad u sheegaysaan oo leedinka jooga.
Heesta kalena, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, ahna gudoomiyaha guddida ka hortaga xanuunka COVID-19, ayaa maanta qalabka ka hortaga xanuunka coronavirus ku wareejiyey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh iyo sidoo kale xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.